Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nimco Sheekh Dayib, ku nool magaalada Jigjiga, kana soo jeeda gobolka Faafan. Waxaan halkan ka cambaareynayaa nimanka nabadiidka ah ee ubbada ah ee horumardiidka ee kasoo horjeeda dowladda maanta ay noo dhalatay ayaan halkan horta ka cambaareynaya. Marka koowaad waxaan leeyahay Jigjiga waa caasimad, waa magaalo qaran, dowlad iskama le, maxaa la yidhaahdaa, qabiil maanta ma laha. Qofkii maanta u baahan inuu wax ka qabsado ama wax kusoo biiriyo waa lagu soo qacmo furan baa lagu soo dhaweynaya. Cid u diidan ma jirto, cid dhul laga qaatay ma jirto. Waxa ay sheegayaan horta waa been baan leeyahay. Ninkan la leeyahay Khadar, isagoo gobolka Nogob ka soo jeeda, inuu maanta Jigjiga ka hadlo waaba qaladba. Niman nabadiida weeyaan. Waxaan leeyahay shaar qabiil ha ku shaqaysanina. Annagaa kasoo horjeedna, aabbayaasha idinka soo horjeeda, cid walba idinka soo horjeeda. Nabadiid ma rabno. Maanta waxaan leeyahay madaxweyne daacada iyo dowlad daacad oo fiican baan haysanaa oo maanta doonaysa qofkii alli qofkii maanta wax qabsanaya ama horumar inuu kusoo biiriya raba maanta diyaar ula ah oo soo dhaweynaysa. Marka waxaan leeyahay annaga nama matashaan. Sidii ururkii nabadiidka loola dagaalamay ee hal mar loo mariyey ee ubbada ayaa kuwana loola dagaalamaya, oo intay dowlad ula dagaalamin ayaa anagu ula dagaalamanaa baan leeyahay. Waa idinka soo horjeednaa, idinma taageersan, nimana matashaan, u baana tiin baan leeyahay. Annagu waxaa nahay qaran, qoomiyad isku duuban baan nahay. Waxaana la yidhaha magacayga DDSI. Waxaan taageersannahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminaya Mudan Cabdi Maxamuud Cumar. Dadkii maanta dadka qabiil doonaya ee in dadka inay kala qaadqaadaan rabana waan kasoo horjeednaa. Annagu waxaan hili hooba laga rab taaganahay madaxweynahayga Cabdi Maxamuud Cumar. Marka waxaan leenahay annagu dadka dibudhaca doonaya inay nagu celiyaan annagu ma haleelayno, horumar baanu soconaa, dibudhac ma rabno. Marka u baatiin baan leeyahay.